Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaad isku soo gurmataan, cadowgiinna aad mid u noqotaan, isku marxabaysaan oo caloosha iska taabataan oo nin walba neefkii gurigiisa ku xiraay oo soo furo, nin walba biyihii gurigiisa yiilo oo ninka kale u keeno, war xalay xaad ku barida yidhaa. Naraarayn dheeraada waa cadowguna he waaba la wada haayo kaan iska kaashanayno. Waa cadowgaanu inuu dalkan joogo oo subax walba walahanan ka filanayn oo keeno, waxaa keenay isku gurmad la'aantayna, iska warqabad la'aantayna, isku mashquulkayna. Mararka qaar ay ayagu laga dhex shaqaysanayaan waxaas. Marka waxaan u jeedaa in laga waantoobay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ugaas ciddaan inuu ahay aan u malaynaa reer adoogeya inuu waxaa yidhi abaar xunaa la soo maray. Abaartii marka wakhti fiicanaa la aaday, wakhti fiicanaa la aado, Ilaahay roob keeno, xoolihii jiilaal ka baxeen. Mar hadalkaas waxaan ka wadana waa garan kartiin. Wuxuu yidhi marka qamiis hurudadii xoolaha jufna gaajaa loo dhintay goorma waqti sanad qamiisana goorma waa ahayd qamiis hurudadii wixii sheega dhuuntana kaballa ka yidhaaho. Annagana ugaasku wuxuu yidhaa horaa ka qaadanaynaa, horaa laga wada qaataa la yidhi. Qof sheegi karta male, qof walba dhuunteena u baqee. Walax oo aan fiicnaynaa goorma sanadkaas la cunay ay wuxuu ahaa inaan malayna. Niman yahow, wixii la soo maray Ilaahay naguma soo celsho. Cadowgaa nooga faa'iidaystay, ceebay nagu ahayd, dhibaato fara badanay dadkayn iyo deegaankayn u geysatay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay lagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qofkii qalloocan oo dadkan ka mid a ama ku abtirsadan in Ilaahay soo toosiyo, qofkii qumanna in Ilaahay qawiyo, qofkii soo toosi waana Ilaahu uwadaada aduu nooga dhex saar. Qofkuu raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, ha yaraado, ha weynaado, dadkan isla jirkiisa iyo isla duulkiisa iyo cadowgooda inuu midoobaan, ay sacabkooda wax isku lacabaan, ay waxay isku yihiin isku ahaadaan. Ilaahow ciddii ayaga ka mid ahoo fidnaynaysa, meeshay rabta ha joogto, magacay rabta ha lahaato, siday rabta ha u muuqato, Ilaahow si fudud uga dhex saar. Ilaahu mugu hore soo toosiyaan layna. Ilaahu hadday soo toosi waydo, meel xun ka bixi oo ka dhex saar. Adaa awooddaada ku keenay mugii hore, awooddaada looga dhex saar. Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan deganaayo macawisleyda ahaayoo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurmadaba meeshaan ugu keenay. Si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii Ilaahay wax ka baraka badan haydigu buuxsho. Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana, ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan kartaa. Culummada diinta islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahee, inaan dhimanayno waa ognahoo qof taynaahu ayna joogayn adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi diinka nooga wakiilahayd islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag. Qof cabsato aniga laga mid marka aniga laga mid maaha. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.